Nabiga timihiisa iyo shanladu ku shanlaysto ilig ka mid ah, ilkaheeda dhuudhuuban mid ka mid ah. Ninkii Labiid ibna Casam la odhan jiray shaydaanka ahaa ayaa nabiga sixiray. Timihii iyo garfeedhi jabtay iyo irbad uu mid walba ku muday iyo xadhig dheer oo 11 meelood uu ka guntay, waxbuu isku qoofalay, guntin walbana irbad iyo qodax buu ka taagay. Qul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas, rawaahu Muslim. Mawaadan arag buu saxaabigu nabigu ku leeyahay, nabiga ku odhanaya saxaabigiisii Cuqba ahaa, mawaadan arag aayaatin unzilat hadihi leyla, aayado la soo dejiyey xalay, aayadihii xalay la soo dejiyey mawaadan ogayn oodan arag, lam yura lama arag miluhunna ayagoo kale qatu weligeed. Waa aayado aan lagu soo dejinin laa fi tawraati walaa fi linjiil walaa fi zabuur walaa fi suxuf walaa fi lqur'aani alkariim, aan la soo dejinin ayagoo kale. Aayadahaasi waxaa weeye qul acuudu birabbi alfalaq ila aakhiri asuura wa qul acuudu birabbi annaas ila aakhiri asuura, rawaahu Muslim. Xagga magangelyada iyo Xirsi xidhashada iyo rabbi cuskadka iyo alla kutuugidda iyo kubariga lagu baryo aayado kula mida ma jira. Hadde qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq ilaa aakhiri suura, kulligeed waxaa weye waa magangelyo iyo tacwiidaad iyo taxsiinaad, inta wax afuufta, inta wax xasada, sharka jinka iyo insiga, inta wax gunuda, habeenka iyo mugdiga iyo dayaxa dhacay iyo halaqiisa iyo alaabadiisa, waxaasoo dhan baa Ilaah laga maangalay. Marka waa suurado laba ah oo gebigoodaba taxsiinaad iyo tacwiidaad ah, Xirsi xidhasho iyo rabbi magangal la magan galo oo la cuskado wey. Marka wax kula mida ma jiro. Waa kii ay soo degeen markii nabiga calayhi salaatu wasalaam la sixiray, nin yahuudi oo dhallinyaro ah oo nabigu u adeegi jiray calayhi salaatu wasalaam ayay Yuhuuddu, kamaa fi siyar waad garanaysaan, Yuhuuddu ka codsadeen in uu u keeno nabiga timihiisa iyo shanladu ku shanlaysto ilig ka mid ah, ilkaheeda dhuudhuuban mid ka mid ah. Dadku waxay isweydiiyaan sidee Yuhuuddu nabiga timihiisii iyo shanladiisu ku heleen. Wiil yaroo nabigu u adeega Yuhuudi ah ayaa xogtaa gudbiyo, Yuhuudi ay isticmaashay. Ninkaasaa nabiga timihiisii, timo dhan ma aha, marka la shanlaystee la feedho, timaha go'ee ku hadha shanlada ayay dhaheen noo keen, shanlada qudhigeedana ilkaheeda wax nooga keen. Hawshii buu qaaday, yuhuud buu u geeyey. Ninkii Labiid ibna Casam la odhan jiray shaydaanka ahaa ayaa nabiga sixiray, sixir buu ku sameeyey. Timihii iyo garfeedhi jabtay iyo irbad uu mid walba ku muday iyo xadhig dheer oo 11 meelood uu ka guntay, waxbuu isku qoofalay, guntin walbana irbad iyo qodax buu ka taagay. Hawshaa markuu dhammeeyey, ceelkii la odhan jiray Darwaan ayuu salkiisa dhigay. Timirta qolofkeeda ama ubaxeeda markuu dilaaco, qubkiisaasuu yuu oga dhigay weel iyo gal oga dhigay sixirkii, dhagax buu ku xidhay, ceelka salkiisuu dhigay. Nabigu xanuun baa bilaabay, qandho, xanuun iyo sixru takhyiil baa ku bilowday. 3 maalmood markuu nabigu qaabka u xanuunsanaa ayaa riyo Ilaahay ku daaweeyey, wa ru'ya alambiyaa'i waxyun. Isagoo jiifa ayaa laba malag u yimaadeen. Labadii malag baa mid wuxuu yidhi: ninkaani maxaa haya? Hebelow, wadaadkan jiife rasuulka maxaa haya? Wuxuu yidhi: tubba, innahu qad tubba, waa la sixiray. Iyagaa isu jawaabaya, labada malag baa isu jawaabaya. Nabigu waa maqlahaya, waa jiifaa. Maxaa lagu sixiray? Wixii lagu sixiray iyo ciddii sixirtay iyo sixirku meeshuu yaallo oo dhan buu kii kala sheegay. Nabigu waa kacay, Caayishuu la hadlay. Caayishu, miyaadan u jeedin Rabbiga inuu idaaweeyey oo la ii sheegay wixii ahayey iyo xanuunkaygii iyo sixirkii iyo dhibkii? Nabigu laba saxaabi buu diray, ceelkii baa la tegey, biyihii baa laga dhuray oo laga harqiyey, salkiisii baa loogu tegey siday malaa'igtu u sheegeen. Markii la furfuray sixirkii, nabigu waa caafimaaday. Sixirkii marka lasoo helayba, Jibriilna dig buu soo yidhi. Labadan suuradood baa nabiga lagu dul akhriyey. Labada suuradood waa 11 aayadood. Mata mise maaha? Isku dara labada suuradood, 11. Meeqo guntimood baa nabiga loo guntay? 11. Guntimihii nabiga lagu sixiray iyo aayadihii suuradaha isla ekaaday. Kutub sir walmaghaazi iyo kutub tafaasiir, axaadiisna waa ku timi dacfi ku jiree, aayad walba markuu akhriyo irbad baa faniinaysay, guntinna way furmaysay. Nabiguna mar walba wuxuu dareemaya caafimaad zaa'ida ilaa uu xaaladiisii dabiicigeed ku soo laabtay oo caafimaad taam oo waafi ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Labada suura marka waa laba suura aad u qiimo badan oo in la badiyo oo la akhriyo oo la isku daaweeyo oo la cuskado ay muhiim tahay.